Maxamed Cabdialla. Horta anigu waan soo dhaweyni oo xagga dadweynaha marka la waa u fiican tahay, waa loo fududay. Baasaboorkan ku bilaabay, baasaboorkii Nairobi loo aadi jiray oo qarashka faraha badan iyo iska daba wareegii iyo rafaadka iyo dhibaatada Soomaalida haysatay, horta waa aad iyo aad ay uga raysanayeen oo maaragtay middaas ayada waa fiican tahay. Ilaas waxaa la waxaas day wax ka sokeeya fiiri hasha waxaa la qadiga ay u jeedaa moo qalowda maaragtay. Hadday nimanka baasaboorka goynayiin ayna is ilaalinin ama waddankan ay ilaalinin, waddankana ay ilaalinin, ayagana ay is ilaalinin oo dad fiican oo maaragtay wadani ah oo Ilaahay waddanaa si xalaal eh waxay maaragtay ay ku dhaqanin, waxaa waaye inuu dhibaato ay keentana waa u dhow tahay. Ilaa waxaan ugu baaqi dadka meesha laga shaqaalaysiin doona oo xafiiskaas oo baasaboorka laga shaqaalaysiin doona, dadka aad iyo aad inay u dadaalaan oo dadaal dheer ay hagaajiyaan. Waxaa waye xaduudo dheer baan leenahay. Qofka ay baasaboorka u goynayiin inay qof ay iska hubsadeen uu noqdo oo ay waddanka ku sii daaynin. Taasna horta ayaan ugu baaqi. Ilaa sidii marka dhan laga fiiriyo gobol ahaan annaka waa noola fududay, aad iyo aad aan maaragtay aan ugu mahad celinhayaa. Ilaas dadaal dheer baa xigaa. Maxaa imaaday? Maxaa ku xigaa?
Tankii baandhaha.
Kabaandhaha soo maaha? Kabaandhaha hal jiif eh oo shaqo ku jiri doono lama arki doono haddaa i warsatani.
Sababta maxay tahay?
Sababtaas oon jiifta shaqada ugu jiraynin waxaa waaye jiifta waxaa u dhantay tii hore oo dhiisiga dhiyooga odayaasha waxaan ay soo maraayeen oo ay suulka u saarayeen oo ay ogaanayeen oo la dabagelay. Ilaas waxaan aqaanaa aniga jiifta Soomaalida oo noistan joogtaan aad u aqaanani. Hal jiif oo shaqo ku jiri doona ma leh. Koddi lacag bay fiirin doonaan, qof kasta way marin doonaan, ayukaana shaqada uga bixi doonaa. Ana waxaan ugu baaqi aad iyo aad ha isku ilaaliyaan. Weli waxaan leeyahay weli reer Wajarow, ani waxaan ila sheegay wiilkayga jiif iiga dhig iyo wiilka jiif iiga dhig, hebelow ha la qoro, jiif ha laga dhigay, inaa wax jiif ku jiri doono aan jiri doonin. Meeshu maanta hadda oo hadda lagu faraxsan yahay kabaanka saan saan leeyahay, jiifta sanad ka dambe dhowr jiif oo xirxiran la arki doonaa. Intaasaan ugu baaqi.
Ka waran dadweynaha, faa'iido intee leeg ee ugu jirta turxaan bixinta ama vettingka meesha laga saaray?
Dadweyne horta culeys ka degay. Ilaas ninkii waddankaba ku dhashay oo Wajeerba iska jooga, Wajeerba ku dhashay, haddii uu soo maraa dhiisi iyo haddii dhiyool soo maray iyo waxaasba culays kuma haynin. Ma maqli? Hadda laba goor isaga kaada un heli lahaa, kaada un heli lahaa. Marka ilaas waa culays iyo heblow kaas suulka ii saar iyo waxaan ay marayay. Ilaa ani waxaan leeyahay security marka la ammaanka la dhah waxaa ku fiicnaa tii suulka la saaraya odayaasha jiifta is ilaaliyaan.
Bismillaah, magacaygu waa Ibraahim Xun Sheekh oo joogo santaaga magaalada Wajeer. Marka dowladda sharcigii fitinka laga bixiyey aad baan u soo dhaweynaynaa. Soomaali haddaan nahay annaga waxaan nahay dad reer miyi, waxaan nahay dad xoolo dhaqata, waxaan nahay dad meel kasta ee maaragtay joogaan nahay. Arrinta ayada aad baan u soo dhaweynaynaa. Midda kale, marka xajka u baahana oon xaj aadayna oo kor faadayna baasaboorka, waxaa dhacaysa inaan transport galna Nairobi aan tagna, ee waalidiinta iyo dadka waayeelaha aan qaadna, ee aan geyna maaragtay Nairobi lodge maaragtay inta soo aan ku hayna, aan maaragtay iska daba wareegno. Arrin fara badan oo dhib aan qabsanaysa. Maadaama aan noola keenay gurigaanagii oo Gaarisa noola keenay, maadaama aan noola keenay gurigaanaga oo Gaarisa noola keenay, aad baan u soo dhaweynaynaa. Arrinta ayada aad aad baan ugu faraxsannahay. ID waa la goyn doonaa, fitting waa laga bixiyey. Taas waa taas. Midda kale, wixii amnigeena jiiftaha shaqo kule, jiifka markuu meesha joogo, xafiiska isaga joogo, dad shacabka ma shaqeeyaan, dowladda ka shaqeysa. Dowladduna wixii amniga iyo wax kasta oo wanaage iyo wax kasta oo wax taraya oo shacabka iyo waddanka u dan ah ayadaa ka hadlaysa, arrintaasna ayadaa u taallaa. Marka taas taan amnigana intaasaan ka dhihi lahaa. Midda kale, waxaan dhihi lahaa arrinta baasaboorka sida noogula in noola fududeeyo oo dhanka ID-ga iyo dhanka kastaba sida loo sheegay looga run sheego, oon mar dambe aan maaragtay hebel aaway iyo hebel aaway iyo jiif ka dawareeg iyo ayey ka dawareeg iyo aaba ka dawareeg u noqonin, oo arrinta ayada sida ayada looga mar dhalay Aad iyo aad baan dowladda uga hambalyaynaynaa. Midda kale, midabta koorka annaga Soomaali haddaan nahay, Soomaali hatana lahay haddaa laga bixiyo oon Kenyaanka la simanahay, meel kasta aan joognona aan maarata sharciga annaga ku marayna, meel kasta aan joognona sharciga annaga sidii uu yahay nooga shaqaynayo. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaya dowladda iyo madaxda noo soo maarata anta ka soo shaqaysay.
Cabdilaahi Bidal dhahay midaan fitanka amniga uma fiican, waa noo fiican tahay hadday wax sax yihiin, laakiin amniga ma la yidhaah hadhow waxyaala aan la garanaynin iyo hadda xaduudaan joogna mogto, maadaama xaduud aan joogno isku yaaca imaada. Marka xagga amniga anaga kuma soo dhaweynaya dhanka amniga intaas dhankan bahasha free laga dhigay inta wanaag ka imaada culaysa ka imaada doon. Meesha waa isqanaa noo reer noo istiranahne dadaa jiraan nale inta jiraan laga leeyahay isku yaaca imaada. Waa taas aniga uma ark xal uma ark, waa amniga magee la yidhaha waa sida hore ficneed.
Ka war dhibaatooyinka Soomaalida ay ku qabeen markay helayaan kaarka aqoonsiga kibaandhaha, soma taas wax iska beddelay?
Hadday sax loo goyno oo dad la aqaan loo goynaa oo dad reekayaan loo goynaa waa sax, laakiin hadhow oo kale waxaa imaan doonta intii laisku yaaca nin kastaba asgoosto, nin saakay meel fofog ka imaada asgoosto, waddanka as dhib hor lagu imaada. Taasaan aad uga qaylinayaa.
Bismillaah. Horta waan u mahad celinaa madaxweynaha arrintan baasaboorka ah, aad aan u faraxsanahay, iyo midka ID-gaba aad aan u faraxsanahay. Soo marka taas annaga waan aad aan u faraxsanahay, aad waan ugu rafaadin jirnay. Kolley Kenya kama zuuleysaa corruption. Haddaan la bixiyo ta corruptionkii sidii waa sii jire. Corruption mar laga baxa Kenya ma ay ka bixi malaha. Haddaa meesha la keenay iyo haddaa Gaarisa la keenaba corruption waa un jira. Soo marka wax isbedelaya oo u arka malaha, ra'yi weyn inay isbedelayaan uma arka. Fi ra'yi markaan ra'yigayda.